Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maantu ay ahayd maalintii 348aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, xilaalaheenna habeennimadii xalay ee ahaa "Waa maxay sati? Sheeg waxa uu yahay satigu." Waxaa markii ugu horreysay ka soo jawaabay shakhsiga lagu magacaabo Siciid Maxamuud Xasan, oo isagu inoo sheegay satigu inuu yahay weel laba dhinac isugu daboolan laguna qaado agabka guriga. Waana sidaa uu sheegay, satigu waa seestarka Soomaaliga ah, waxaana lagu qaadaa agabka guriga sida baaquliyada, madiibadaha, bakeeriga, faraajiinta, hadba sida aad u taqaan. Waxaana haatan halkaa idinka muuqda sati. Halxidhaalaheena habeennimadan caawaana, daawadayaal, waxa uu noqonayaa: waa maxay sibraar? Sibraar, fadlan jawaabtaada nagula wadaa qaab commentiya. Mahadsanid. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Volodymyr Zelenski waxa uu sheegay inuu ka welwelsan yahay xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamadiisa ka dagaalamaya bariga Ukraine. Waxa uu sheegay maalmihii lasoo dhaafaba in dagaal halkaa ka dhacaya aada u culus, ciidamada Ruushkuna ay yihiin kuwa haatan si wanaagsan isu soo abaabulay. Waxa uu sheegay inay xun tahay isgaarsiintu amaba aanay jirin, aanunu si toosa uga warheli karin ciidamadiisa dagaalamaya. Daawade, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa, waad ku mahadsan tahay, waxaadna ka mid tahay garbaha kanaalkani uu ku duuro. Haddiise aad tahay daawade isagu weli aan subscribe saarin kanaalka, fadlan subscribe kanaalka si aad u daawato muuqaalo midba midka uu ka dambeeyo uu ka sii sarreeyo kana taya badan yahay. Hana ilaawanina inaad muuqaalada inoo like garaysaan, inoona share garaysaan, labadaasuba waa lacag la'aan. Wasiirka gaashaandhigga Yukraaniyiintu waxa uu qabtay goor hore oo maanta ahay shir jaraa'id, waxaana uu sheegay toddobaadyadan gudaheeda weerarkii weynaa inay soo qaadiyeen ciidamada Ruushka ahi. Waxa uu sheegay in indhowaalaba ay muuqatay saasaanta ah in ciidamada Ruushku ay soo gaaraan xilliga ay weerarka weyn bilaabi lahaayeen. Mulkiilaha iskale shirkadda militariga ee ka barbar dagaalanta ciidamada Ruushka waxa uu sheegay in ciidamadiisu ay leeyihiin gacanta sare gebi ahaanba dagaalada ka socda bariga dalka Ukraine. Taliska guud ee ciidamada Ukraine waxay sheegeen inay weli gacanta ku hayaan tuulada Barvika, oo ah tuulada iyo ta keliya ay sheegteen inay gebi ahaanba gobolka Luhansk gacanta kaga hayaan. Guddoomiyihii gobolka lagala wareegay Yukraaniyiinta Serhiy Haidai waxa uu sheegay in tuulada oo keliya ay haatan Yukraaniyiintu ku sugan yihiin, balse uu rajeynaya inay ciidamada Yukraaniyiinta u xoreeyaan gobolkii uu guddoomiyaha ka ahaa. Dowladda Ukraine waxay sheegtay dadka ugu badana dalkeeda haatan inay ka shaqeeyaan sidii ay dib uga shaqaysiin lahaayeen korontada, biyaha, gaaska, wadooyinka iyo wixii la halmaala. Waxay sheegtay dowladdaasu dalkeedu 90% inuu yahay mid burburay. Dowladaha Midowga Yurub iyo gaashaanbuurta NATO waxay sheegeen bisha soo socota 30% dhaqaalaha dalka Ruushku inuu hoos u dhacayo. Waxay sheegeen xilligaa inay hirgelayso qiimaha cusub ee u sameeyeen shidaalka laga keeno dalka Ruushka. Waxay sheegtay bishaas oo keliya dowladda Ruushku inay khasaari doonto lacag ka badan 8 bilyan. Inkastoo hadallada noocan ee horeyba aynu uga maqalnay afafka madaxda reer galbeedka ah ayna ahaayeen kuwo shaqayn waayey. Dowladda Ukraine maanta waxay sheegtay inay warqado u dirtay shirkadaha iyagu taageera Olombikada adduunka. Waxay ka codsatay shirkadahaasu inay Olombikada lacagta ka joojiyaan haddiiba aanay u diidin ciyaartooyda ka socda dalalka Ruushka iyo Belaruush inay ka qayb galaan. Wararkaynu ka helayno madaxtooyada dalka Ukraine waxay noo sheegayaan madaxweyne Zelenski inuu go'aansaday inuu meesha ka saaro bedelana wasiirkiisa gaashaandhigga Razumkov. Wasiirka gaashaandhigga ayaa indhowaalaba waxaa hareeyey musuq maasuq la xiriira cuntada ciidamada inuu suquqor ka dhigay. Midowga Yurubna waxa uu sheegay lacago ka badan 400 oo milyan in wasiirkaasi iyo wasaaraddiisu ay dhaceen. Madaxweyne Zelenski ayaa haatan doorbidaya inuu sarkaalka ku bedelo sarkaalkii hogaamin jiray ciidamada gaarka ee lagu magacaabo Kyrylo Budanov, horena u ahaan jiray sarkaalka isagoo hogaamiya ciidamada sirdoonka ah. Sidoo kale bishan gudaheeda ayaa la sheegay madaxweyne Zelenski inuu qorsheynayay inuu madax badan oo Yukraaniyiina xilalkooda ka qaado, halka uu danaynayo xilligan inuu u dhiibo dalka xilalka madax uu isleeyahay waa kuwo gudan karaya waajibaadkooda, maadaama haatan la sugayo dagaalkii weynaa ee Ruushka. Waxaana uu sheegay baarlamaanka dalka maalinimadii maanta ahayd inuu doonayo madax guulo ka keeni karaa furmaha hore ee dagaalka. Guddoomiyaha Yukraaniyiinta ee gobolka Donetsk Pavlo Kyrylenko waxa uu sheegay in dagaal kharaari uu gobolkiisa ka socdo. Haddaba daawadayaal, dowladaha reer galbeedka ayaa waxay ku adkaysanayaan bisha soo socota si weyn inuu isu dhimi doono gebi ahaanba dhaqaalaha dalka Ruushku. Bal waxaynu googoosanaynaa.
Waxyaabaha iyo waxa run ka noqon kara. Odayaal, barobagandada dowladaha reer galbeedka ayaynu baranay, khibradna u leenahay qaabkay u shaqayso. Hadallada noocan oo kaleana waxay ahaayeen kuwa aynu maqlaynay in ku dhow haatan hal sano oo dagaal ka socday gudaha dalka Ukraine. Iyadoo aan bil laga soo wareeginba waxay bilaabeen cunaqabateyntoodii ugu horreysay oo ay la beegsadeen tamarta dalka Ruushka, maadaama ay ogaayeen dowladdaasu inay hodan ka tahay tamarta. Wixii xilligaa ka dambeeyey, maalinimo maalinta ka dambeysay, waxaynu filaynay dhaqaalaha dalka Ruushku inuu hoos galo, balse taasu ma aanay dhicin. Dowladda Ruushku iyadoo adeegsanaysa khibradda ay u leedahay la macaamilka dowladaha adduunka oo intooda badan ka iibsada dalka qalab militari oo raqiisa, waxay maaraysay inay dowladaha xiriir ganacsi oo wanaagsan la sii yeelato. Xilliya dambena dowladaha reer galbeedka waxay bilaabeen inay gebi ahaanba shirkadahoodii ka soo raraan gudaha dalka Ruushka, iyagoo xilligaas sidoo kale inoo sheegay inay u dhammaatay dhaqaalihii Ruushka. Waxa yar dabadeedse madaxweynaha dalka Ruushka waxa uu amray gebi ahaanba boosaskii ay banneeyeen shirkadaha reer galbeedka ah inay haatan buuxiyaan shirkadaha Ruushka ahi. Dadka Ruushkaana tallaabadaas waxay ahayd mid ay aada u soo dhoweeyeen, waxayna sheegeen xilligaa farsamo ay iyaguba qaban karaan inay lacagtooda ku urursan jireen shirkadaha reer galbeedka ah, waxayna bilaabeen shaqo walba oo dalka ka bannaan in qof Ruusha buuxiyo. Ankay dowladda Ruushku baabuurkeedii iska ilowday Laada waxa uu noqday mid dib loo shaqogeliyo, maadaama shirkadihii baabuurtu ay dalka iskaga baxeen. Waxaa u dambeysay shirkaddii cuntada fudud laga cuni jiray ee McDonald's, oo ankay iyada shaqaalihii ka shaqaynayay intay naqshadda adeexadeen ay fureen makhaayad iyadii la mid ah, magacuun laga bedelay. Gebi ahaanba shirkadaha dalka ka shaqeeya waxaa hore ugu shaqayn jiray dad Ruusha, garanayana qaababkii ay u shaqayn jireen, haddii ay noqon lahayd mid cunto samaysa wixii ay ka samayn jirtay iyo mid tiknolojiyad ka shaqaysa wixii ay ka samayn jirtayba, ay noqdeen kuwo dadka Ruushka ay barteen, durbadiina ay u soo saareen dalkooda. Mar dhexdaas waxaa la sheegay waxa keliya oo gabaabsiga ka ah dadka Ruushka inay tahay daawooyinka qayb ka mid ah, taana madaxweynaha Ruushka waxa uu ballan qaaday inuu dadkiisa siin doono. Isku soo wadadubu, ballanqaadka haatan ay dowladaha reer galbeedka ballan qaadayaan inuu burburayo bisha soo socda dhaqaalaha dalka Ruushku ayaa waxa uu noqonayaa mid aan ballanqaadyadii hore beentaha ka duwanayn. Maxaa yeelay dowladda Ruushka waxaynu ku naqanaa inay tahay dowlad iyadu baratay sida looga gudbo marxaladahan adag. Mana aha markii ugu horreysay ee dowladaha reer galbeedka ah ay colaadiyaan dowladda Ruushka. Tan iyo markii la asaasay Midowga Sofiyeeti 1917-kii ilaa maalinimada maanta, dowladda Ruushku waxay ahayd mid laga colaadiyo dowladaha reer galbeedka ah. Xilli walbana waxay ahayd dowladdaasu mid ka soo kabata tuqatuqooyinka ay u dhigayaan reer galbeedku. Ma tahay mid fikradda ila qaba, daawadayaal, iyo inaan dhaqaalaha Ruushku burburayn bisha soo socota, mise waxay tahay mid qaba aragtida mid ka duwan? Fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab comment ee mahadsanid. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogahaynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 348aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka inoo laygareeya, inoona sheergareeya, ha ilaawininana laygtiina iyo sheertiinu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaali oo idinka timid. Sidoo kale waxay xoojinaysaa muuqaalkan. Muuqaalka isagu shaashada kaaga muuqda waa mid hore kuu dhaafa ee daawo. Ku xirnaada kanaalka, mahadsanidin.